Barnaamijkan maanta waa xogo iyo baaritaano aada u waaweyn. Waxaanu ku qadaa dhigi doonaa wadanka Suuriya wixii ka dhacay, xogaha aadka u weyn ee dadkaas weli aysan fahansanayn, gaar ahaan daawadayaasheena iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan la wadaago. Suuriya sida iska waxyaalaha ka dhacay gebi ahaanba waxa ay ahaayeen kuwo dad badan ay ka anfariireen, kuwo kalena waxay u arkayeen waxyaalo dhici karaya mar kastaba marka la fiiriyo dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee soo jireenka Suuriya. Waxyaalaha ka dhacay gebi ahaanba ee lama aragga lama maqalka waxay u kala baxaan afar qaybood, afar waryahaad oo kala daran. Ta koobaadi waxaa weeye xukun awood lahaa oo dabcan taageero lixaadle ay siinayeen dalal awood ku leh gobolka sida Ruushka iyo Iiraan iyo kooxo kale oo xataa ay kamid tahay kooxda Shiicada loo yaqaano Xisbullahi ayaa afka ciida darsaday. Xukun ay si guud ay raalli uga noqdeen inta badan wadamada caalamu carabi, heshiisna ay la samaysteen dhawaanihii ugu dambeeyey. Xukun wadamada reer galbeedka laftoodu haddii danaayeelay, laakiinse aysan wax maquunina oo weyn aysan ku suubin, iyadoo ciidamada Maraykanku ay Suuriya joogaanna ay qaybahan kala shaqeynayeen. Xukun 53 sannadood soo jiray ayaa dhacay. Sidoo kalena waxyaalaha kale ee la yaab kale waxa weeye haddaba xukunka sida degdega u dhacay oo la yaab noqotay. Waxaa kaloo la yaab noqotay xukunka cidda wax ka tuurtay ama cidda ka riday ee talada ka tuurtay ma aha wadamo iyo quwado issoo bahaystay ee waa ururo gebi ahaanba shalay toole aynu ku ogeyn iyagoo argagixiso ay u diiwaangeliyeen wadamada reer galbeedka. Waa ururo meel ay ku sugnaayeen aan si dhaba loo aqoonin berihii ugu dambeeyey. Waa kuwo beri hore inta laga adkaaday la kala tuuray oo fitir fatir loo qaaday oo daluuye laga laliyey. Intaasba waxay isku bedeleen muddo asbuuca. 27-kii Nofembar ayay howlgalladu bilowdeen. 27-kiina waxaa la arkay ciidamadii jabhadda oo weerar ku qaadaya magaalada Xalab ama Caleebo si kale loogu dhawaaqo. Halkaasna waxaa la arkayay iyadoo dabadeedna ay weeraro kale ay ku bilaabeen magaalooyinka ay kamid tahay Idlib, dabeedna ay uga sii gudbeen Hama. Ugu dambeynna waxay qabsadeen magaalada caasimadda ah ee loo yaqaano Dimashq maalmo gudahood. Waxa ay arrimahaas oo dhan keeneen isweydiino aad iyo aad u waaweyn. Laakiinse innagu waxaan la hadlanaa inta badan aynu maanta barnaamijkan la wadaagana waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed qaabka wax loogu tabiyo iyo qaabka ay wax u qaataan inta badan waa isku mid. Soomaaliduna marka horeysa arrinta hal meel bay ka fiirisaa, waxayna ka fiiriyaan meel aan shaqo iyo shuqul toonna qadiyadda kulahayn. Soomaalidu waxay kaliya ka fiiriyaan nimanka meesha qabsaday waa Sunni, ka meesha laga qaadayna waa Shiico. Intaas ayaa u ahaa, waxa kaloo dhan waa iska dheeraad. Kaligitalis buu ahaa iyo waxaasi. Soomaalidu kaligitalisna ma haysto, kuligitalisna ma haystaan, dowladna ma laha. Basically lama odhan karo maanta Soomaaliya dowlad functional ka jirta, lama odhan karo, to be honest. Waayo dowladnimadu de waa adeeg, dowladnimadu waa ammaan, dowladnimadu waa sharaf, dowladnimadu waa ilaalin qiyam iyo diin iyo akhlaaqiyaad. Sidaa daraaddeed ayagu dowladnimadaas iyo waxaas iyo ninbaa keligii talinaya, ninbaa dad la tashanaya toonna may arag. Maanta dadka majority-ga Soomaaliya dhalinyarada badan waa dad maxay tahay ii sheeg intooda qurbaha tagtay mooyaane oo dee arkay dowladnimo iyo nidaamyo wadamo kale iyo dad kale samaysteen mooyaane. Kolka markaa waxaa meesha ka dhacay xogaheeda iyo sida ay warbaahinta reer galbeedku ay usoo bandhigeen. Horta marka horeysa warbaahinta Carabtu marka laga hadlayo qaabka ay arrintan wax uga qoreen, runtii waxay u badnaayeen qaab taxadar leh, aad taxadar u leh bay wax uga qoreen, because way ogaayeen waxyaalaha meesha ka dhacay inaysan wax caadi ahayn. Laga soo bilaabo TV-ga ugu afka dheer Aljazeera, warbaahinta caalam carabiga kale, warbaahinta Sacuudiga. Inkastoo de warbaahinta Carabtu waa laba nooc un, waxna waa kuwa dowladaha u shaqeeya, waxna waa kuwa dabad wareega oo aan awood badan lahayn oo de wargeysiya, inkastoo wararka helaan oo xogo badan ay helaan oo xogo badan helaan, si aad iyo aad taxadar u leh bay wax uga qoreen. Su-aalo badanna way isweydiinayeen, dadka Carbeedna way weydiinayeen: waxa Suuriya ka dhacaya ma fahansantiin? Waxa Suuriya ka dhacaya see u aragtaa? Ma waxay idila tahay waxa Suuriya ka dhacaya ma shil bay idila tahay? Waxyaalahaas oo dhan way isweydiinayeen. Ugu dambeyn adigu marka soo koobo, caalam carabi warbaahintiisu si maaragtay waxay wax uga qoreen aad iyo aad taxadar u leh, because kuwa xogta heli kara sida Aljasiire iyo Alcarabiya iyo warbaahinta noocaas oo kale, MBC iyo warbaahintaas Sharq al Awsat iyo waxaa ku gadaaman wadamay ka tirsan yihiin, dowladahooda siyaasadooday ku shaqeeyaan, iskama hadlaan oo waxay tahay dabcan siyaasadlaan iskama hadlaan. Dowladahooduna dowlado iyagu siyaasad gaara leh maaha, siyaasadda Maraykanka ka shaqeysa wadamada Carabta. Sidaa daraadeed siyaasadda Maraykanku waa inay waxay rabto ay rabaan, se waxay meesha wax u wadaan waa inay wax ku wadaan. Ciday taageersan yihiin Maraykanka waa inay taageeraan, waa saas weeye marka lasoo koobo. Kolka haddaba maxaa dhacay? Maxaa dhacay ee xaqiiqooyinka waaweyn ee halkan yaalla ee aan midka iyo labadaba ahayn ee cadaanka? Kow, kooxda loo yaqaano Xayaat Taxriir Al-Shaam baan eegayna. Kooxda Xayaat Taxriir Al-Shaam Marka horeysa waa koox ka tirsan kooxihii Islaamiyiinta sheegtay ee yiri waxaan nahnay kooxo jihaadiyiina oo la dagaalamaya lana diriraya dowladda Suuriya, Maraykanka, reer galbeedka, cid walba oo ku dhawaaqay oo yiri ciidan kitaabka Ilaahay wax ku xukumaynin oo dhan baan la dagaalamana ayaa lagu ogaa. Ururkan Xayaa Taxriir Al-Shaam waxay ku bilaabatay magac la yidhaahdo Jabhatul Al-Nusra. Dabadeedna sanadkii 2011-kii ayaa magacooda si dhaba loo maqla. Hase yeeshee dhammaan hogaamiyaasha madaxda ka ah ururkan waxaa la yaqaanay intaa ka hor. Tusaale ahaan Maxamed Abujawlaani oo asagu ah ninka hadeerta magaciisi dhabtaha la soo baxay ee soo ceshaday magaciisi dhabtaha. Waxaa ereygaas maalintii u horreysay ayaan idiin sheegay uu la soo baxay ayaan isticmaalay magaciisi wuu soo ceshay. Dad badan oo kalena gadaal bay ka dheheen, waan arkay dad badan oo kale oo yiri magaciisi wuu soo ceshay. Maxaa tahay waxaa oo la yidhahdo Maxamed Alla, magaciisa hooyadii aabihii u bixiyeen waxaa la yidhahdaa Maxamed Al-Sharac, Axmed Al-Sharac ayuu la yidhaahdo. Waxa uu isagu ahaa uu lahaa taariikh hore oo urur argixisnimo. Macadka daraasaadka cilmi baarista ee haye ee loo yaqaano Center for Strategic and International Studies wuxuu maanta uu lafdhowr u yahay qeybaha iyo meesha aan wararka sirdoonka kasoo ururiyey. Macadkana wuxuu ku yaalla magaalada Washington ee dalka Mareykanka, waxaana uu kamid yahay macadada qadaadhiga arrimaha caalamka oo dhan. The Center for Strategic and International Studies baa la yihahdaa. Isla markaana waxa uu aad iyo aad u qoraa sheegashooyinka iyo sheekooyinka qaarkood, waxaana ka shaqeeya dadka ugu cilmiga badan dhinaca creative iyo qoraalada ee dalka Mareykanka, waana meelaha dowladda Mareykanku ay maalgeliso sida aadka u xoogan. Macadkaasi waxaa la yaab leh laba warbixinood oo uu kala qoray, mid uu qoray bishii Agost 2023-dii oo jabhadan ka qoray iyo midan uu qoray sanadkan hadeerto dabayaaqadiisa, waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Waxaa kaloo jira tobanaan qoraal iyo warbixinaa oo uu ka qoray dhowr jeer war-hay-adan loo yaqaano ururka Taxriir Al-Shaam, wuxuuna dhammaantood mararkaas oo dhan ku tilmaamaya inay yihiin urur argixisaa oo qoorgooyayaala oo khatar badan. Marka laga eero warbixinahoodii 10-kii sannadood ka badan ay qorayeen, markasta laga hadlayo warbixintan ay toddobaadkan soo saareen, waa kaaf iyo kala dheeri, waana sida isbedelka iyo munaafaqada laba wajiilnimada ah ee adduunka loo dhigo. Ururkan Taxyiid Al-Shaam ee hadeerto marka laga hadlayo luqadda Ingiriisiga ama afkan qaraad ee luqadda Ingiriiska waa Organization for Liberation of the Levant, oo uu yahay ururka xoreynta ee Sham. Levant marka waa Ingiriisi, waa Sham. Shamna waa taqaanaa, Shamna waa gobol iyo qadiyad baa laga hadlaya. Mabaadi'da ay ururkan u taagnaayeen waxa weeye waa xoreynta dhulka Sham. Marka laga hadlayo xoreynta dhulka Sham, waxaa la sheegay dastuurkooda inuu ku qornaa markii koowaad in lala dagaalamo, ayay yidhaahdeen, reer galbeedka iyo wixii la socda oo ku jiro rajiimka talada haya. Waa marka laga hadlayo 2011-kii markii lagu dhawaaqay, laakiin isbedelo waaweyn ayaa dhacay, xogo waaweyn ayaa soo baxay. Shirka koowaad ee kooxdan lagu hubeynayo looguna ogolaaday kolkii ugu horeysay in la taageero, heshiisyada dhabtaana lagula galay, qaabka ay u dagaalamayaanna uu dhan uu yahay qaab loola shaqeyn doono, wuxuu ka dhacay magaalada Ankara. Qaar ka mid ah wargeysyada dalka Mareykanka oo la aaminsan yahay inuu kamid yahay wargeyska caanka ee loo yaqaan Axios, isagoo wuxuu sheegaya in uu shirku kasoo bilowday magaalo ku taalla dhinaca xuduudda ee gobolka dalka Turkiga iyo u dhexeeya wadankaasi Iran, dabadeedna wadankaasi andhaha Suuriya, ugu dabadeedna markii dambe loo soo raray magaalada caasimadda. Isku soo wada duduub, sida ay macluumaadku ay sheegayaan, 6 bilood ka hor ayaa ururkan waxaa la sheegay in hogaamiyeyaashiisa iyo kaadiriin kale ay tageen gudaha magaalada Ankara. Markaa shirka waxaa inta badan ku sugnaa laamaha ammaanka ee dalal dhowra. Kuwa ka badbadinaya oo ka mid yihiin warbaahinta Iiraan waxayba sheegayaan in saraakiil Israa'iiliyiina oo dhinaca amniga ay joogaan. 3 bilood ka hor ayaa labada sarkaal ee ugu sarreeya hay'adaha sirdoonka ee dibadda iyo tan gudaha ee kala ah hay-adda sirdoonka Mossad iyo hay-adda sirdoonka ee loo yaqaano ama ay dadku aadka u yaqaanaan Shin Bet, ay labaduba ayagoo soconaya ordaya waxay tageen dalka Turkiga. Maalintaasi waxa ay ahayd maalmo ka hor markii dalka Turkigu uu qabanqaabinayay ka qaybgalka shirkii caalami islaami ee ka dhacayay magaalada Riyaad ee lalahaa waxaa xiriirka loogu godoonaa Israa'iil. Hase yeeshee, sida aynu tabinay, Ibrahim Kalin ayaa kulan la qabtay labadaasi xubnood. Wararku waxay xaqiijinayaan in maalmahaasi fariimaha dhabta waxyaalaha Suuriya kasoo jeejeela laisla wadaagay, oo xubno CIA da ka tirsan hay'adda MIT ee dalka Turkiga ay u sheegeen macluumaadkii dhammayska tirnaa, halka qolo kalena ay sheegtay ama warbaahin kale oo dalalka reer galbeedka ay tibaaxeen inay Israa'iil si dhaba oo taakataaka u ogeed qorshaha ka soconaya halkaasi. Taasi waa meesha ugu horreysay ee wax laga soo unkamay, laakiinse waxaa la sheegay in heshiisyada maalintaasi lakala saxeexday ay ka midka ahaayeen afkaar dhimis iyo afkaar caddayn, qodobada xitaa laysla.
Sida ay sheegayeen warbaahinta reer galbeedku, in xitaa maalintaas Maxamed Aljawlaani, Abu Maxamed Aljawlaani, uu meesha ku jexjeexay magaca Abu Jawlaani, oo uuna sheegay inuu magaca Axmed Asharca oo magaca aabihii iyo beeshiisa loo yaqaanay uu qaado doono. Isku soo xoori xogta marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxay tibaaxaysaa in waxyaalaha lagu heshiiyey mabaadi'da ugu waaweyn ee ahaayeen afar qodob. Kow, in marka koowaad kooxdu ay iska saarto dadka xagjiriinta ah ee shisheeyaha ee aan Suuriya u dhalan, ee aan markaasi ee ayagoo ama jihaadoona ee ka yimid wadamada kale, sida wadamada Asia, wadamada kale Africa, wadamada kale ee Carabta kale, ee ayagu markaasi dad ayagu soo jibooday oo muhaajiriin ah oo jihaadoona oo dadka lasoo khalday ee moodaya meesha in diin iyo loo dagaalamaya ah. Laba, in ay kooxdu marka horeysa mabaadi'deeda ay ku dhaqmi doonto ay noqoto mid ka madaxa bannaan xagjirnimada, kitaab baan meesha ku xukumanaa iyo sheekooyinka noocaas oo kale ah inay ka tanaasusho, oo mabaadi'dii ay ku dhisneed ay ahayd. Ile mar haddii ururku yirahdo urur islaamiyana, macnaheedu waxaa weeye diinta Islaamka wax ku xukumaya. Sidaa daraadeed waxyaalaha lagala hadlayay ka mid ahay. Sida xogta kale aan ka ogaanay, waxaa kaloo ururka lagala hadlay oo si weyn ay u qaateen una waafaqeen in dhammaanba wadanka Suuriya dadka ku dhaqan iyo meelaha aathaarta ah ee waxaa jira calaamado waaweyn oo ay quwadihii iyo albaxyooyinka kala duwanaa, sida kuwii kiristaanka ahaa, meelo yacni loo yaqaano markaasi qabriyo waaweyn oo ay dadka qaarkood lahaayeen boqortooyooyin kala duwan ilaa iyo Namruud, inaysan taaban oo waxyaalaha noocaas oo kale aysan ku mashquulin. Saddex, in ay gebi ahaanba ka dhabeeyaan dagaalkooda dhabta ahna ay la geli doonaan kuna jeedi doonaan ururada shiicada ah iyo dowladda Iiraan sirdoonkeeda. Ururka shiicada sida gaarka loo xusay waa ururka Xisbullaahi oo lagu tilmaamay inuu yahay khatarta ugu weyn ee gobolka ka taagan ee gobolka haysata ayaa lagu yidhi. Qodobka shanaad ee sida weyn ee kooxda lagu sheegay waxaa weeye in ay gebi ahaanba marka ay wadanka qabsadaan aysan kala soocin ama aysan sameynin waxa loo yaqaano sidii Taalibaan oo kale ay sameeyeen oo kale. Tusaale ahaan, inaysan dumarka waxbarashada u diidin, inaysan dumarka xijaabka ku khasbin, inay mabaadi'da waxyaalaha fundamentalka ah ee dowladnimada sida loo hagayo ay noqoto sida wadanku hadeerta uu iska yahay. Iyo ta lixaad oo ah in ay gaagoon tiraan isla markaana ogolaadaan in la burburiyo hubka kiimikada ee wadanka yaala oo markaasi gacanta lagu loola tago. Intaas ayaa dhacday. Intii hadda heshiisyadii intiiba way dhacday marka laga reebo dagaalka Xisbullah oo ay ku dhawaaqeen oo inoo soo socdo, laakiin intii kale oo dhan sideedii ayay u dhacda. Waxaad ogtihiin hubka kiimikada ahaa ee wadanka barnaamijka ayay ku jirtaa sida loo burburiyey iyo cidda hagtay iyo goob kasta sida loo soo ogaaday. Israa'iil badankeedii ay burburisay, wixii ka halayna iyagu ay rabaan hadeerta inay soo bandhigaan oo baabiyaan ayaa idiin soo wadaa. Intaas waa dhacda. Intaas markay dhacday, magaalooyinka ay qabsadeen iyo waxaas waa iska events, waa dhacdooyin adigu waa arkayseen inay magaalooyin qabsadeen iyo soo galeen soo laakiinse waxa hadda gudaha ka soconaya waa maxay? Waxa gudaha ka soconaya waxaa weeye in ay fuliyeen heshiisyadii badankoodii intii badneed, intii faraha badneed way fuliyeen. Ma jirto cid faragelin lagu sameeyey qaabka ay u nooshahay, ma jirto wax xabaalaho iyo wax qudbiyo la gubay marka laga reebo tan Bashaar Al Asad oo laga yaabo taana inay ka dameeyaan dee isla kuwii heshiiska galay, oo macnaha taasna ay tahay xasarada dalka dadka si loo kicinayo. Isaguna dee qudbi ama wuxuu doona ha noqodo, isagu dee wax aathaar ma ahayn qabriga ninka la yihahdo isha Bashaar Al Asad, dee wax aathaara ama taariikhiya ma ahayn, nin uu beri dhowta dhintay buu ahaa 2000 oo macnaha dee madaxweynihii waddanka uu soo noqday, laakiin aathaarta weyn ee laga hadlayay laga ballamay ma ahayn. Waxaa kaloo ay fuliyeen oo ilaa dartay kooxdu dedejiyeen in ay dabcan ay soo saareen banaankana ay soo dhigeen dhammaan xogta iyo goobaha uu yaallo kimikada waddanka. Waxay kaloo fuliyeen in gebi ahaanba aysan ilaa hadeerta ku dhawaaqin wax calaamada oo muujinaysa in dalkaasi uu qaatay xukunka diinta Islaamka, shareecada Islaamka inuu qaatay. Ma aysan soo bandhigin, ma aysan sheegin. Gebi ahaanbana ma aysan kamaysan dhawaajin. Waxyaalaha kale ay way fuliyeen dabcan baa la odhan kara. Waxyaalaha kale ay fuliyeen waxa weye, waxay ku dhawaaqeen in dagaalka marka dagaalkan Suuriya dhamaado ee Suuriya xasliyaan, wuxuu Maxamed Jawlani ama Axmed Al-Shara kaa doontaba ugu yeedh, wuxuu ku dhawaaqay daraad in uusan Israa'iil haba yaraatee wax dagaal uusan la geli doonin, laakiinse ay dagaal la geli doonaan ururka Xisbullah. Taana qabanqaabadeeda hadeerta way socotaa, oo Xisbullah oo aad ogeedeen in Israa'iil la dagaalmayso, waxaad arki doontaan Xisbullah oo jiid kale kaga furan tahay dhinaca Suuriya ayaad arki doontaan. Waxyaalahaas oo dhan way dhaceen. Halka marka intaas xoogaa markaan idila wadaago, waxaan rabaa in yar oo kale oo waxyaalahan sida bulshada ay u aragtay inaan idila wadaago. Bulshooyinka caalamku way kala duwan yihiin. Bulshooyinka nimanka dadkan Carabta loo yaqaano ee caalam carabi ama Khaliijka deerta anugu aan joogo, gebi ahaanba ayagu horta arrimaha noocan oo kale kama hadla. Maxay tahay, si publica ugama hadlaan, dowladahoodu baa ka hadla, kama sheekaystaan, ma soo hadal qaadaan, ma kuma mashquulsanaa. Markaad weydiiso aad tiraahdo maxaa soconaya Suuriya waxaas ka, wuxuu kuleeyahay maxaa ka qaban karaa anigu?
Waan ogahay buu kuleeyahay meesha Israa'iil baa qabsatay. Marka ma odhan karo buu intaa, xataa Facebook kuma soo qori karo. Marka maxaan ka odhan karaa? Ayagu markaasi waa fa yaquulu khayr aw yaskut, way iska aamuseen. Marka aamuskay qaateen. Wadamadan waqooyiga Afrika ee maaragtay ii sheegeen qaarkood oo hadhadla oo dadkoodu qaarkood ay hadhadlaan oo mudamudayara mudamudaraadaan, waa Tunisia iyo wadanka loo yaqaano Libya iyo wadanka qaarkoodna iska dee hoosta ka belbeleelayaan oo ka burbursan yihiin. Morocco marka qaarkood dadku ay soo yar hadhadlaan iyo way fahansan yihiin dynamic. Markaad eegto barahooda bulshada way fahansan yihiin. Dadka keliya anigu caalam islaamiya arrintan aan fahansanayn aan arkay waa Soomaalida, qadiyadan aan fahansanayn, because dadka xataa kale Turkida oo kale oo arrintan iyagu aada u taageersan, dhinaca ay ka fiirinayaan Sunni iyo Shiico xitaa maaha, arrin diin la xidhiidha maaha. Waxay ka fiirinayaan danaha dalka Turkiga. Waxay ku leeyihin Turkigii nin halis nagu ahaabaa meesha ka baxay, wakaa halkaas la marayaan. Waa wax waa debate la garan karo, waa af bay leedahay, waa dood af leh. Balse Soomaalidu laakiin waxay la soo taagan yihiin Sunni iyo Shiica meesha isku dilay, Sunni iyo Shiica meesha isku dilay ma jiro. Horta waxaas waa hadur. Haddaba daawadayaashana qiimaha badan, waxyaalaha kale macluumaadka ina ururinay waxaa ka mid ah hubka kiimikada ee Suuriya muxuu yahay. Marka horeysa intaynan horta gelinba, horta inteebaa la burburiyey oo inteebaa dhibaato noqotay, inteebaa la dhibaabeeyey, intee ayaa wax loo geystay? Horta marka horeysa bal aynu fiirino Suuriya goorme ayay ka bilaabatay hanka ku saabsan inay yeelato awood dhinaca hubka. Suuriya waxaa la yidhahdaa waa dalalka caalam carabi ugu ilbaxsan ayuu kamid yahay. Wadan ilbaxnimo taariikha leh, wadan dadkiisa waxbarashada aad iyo aad iyo aad history fiican ugu leeyihiin, gaar ahaan markay noqoto waxbarashada dhinaca medicineka iyo kimikada. Mar haddaad horta aragto wadan horumar ka sameeya dhinaca caafimaadka, dhinaca hubka kimikadana waa u sahlan tahay, because wuxuu isla xidhiidhaa oon horta saa ogaato. Waa science sector baa la isku dhahaa oo waa taqaaniin dhinacaas fieldkaas waa field isla meel bu isla aadaya. Ninka uun dawada sameyn karay, wax isku dardari kara unba hadhowtan hubkan iyo waxan iyo walxahan iyo isdiidooyinkan isku dardari kara. Israa'iil waa tii ay hubka nuclearka gacanta ku dhigtay, waa tii wadamada reer galbeedku waatay siiyeen. Sanadkii 1970kii ayaa warbixintii ugu horeysay ee hay-adda US Intelligencega Communityga la yidhaahdo ay soo bandhigtay inay Suuriya bilowday horumarinta barnaamij dhinaca hubka, awoodda hubka kiimikada ah. Tan iyo intaasna dowladda Maraykanku waxay mar walba sheegaysay meesha ay marayso. Dowladda Syria oo marar xaalado kala duwan lasoo martay caalamka, gaar ahaana xidhiidhada ay lalahay dibadda, mar walba waxay ku andacoonaysay inaysan jirin wax huba oo rasmiya oo ay leedahay, balse uu jiray waxay ugu yeedhay qorshayaal waaweyn oo dhinaca horumarinta wadankeeda ah oo ay dadkeedu doonaya inay wax ku bartaan oo ay dabcan ama ay wax ku dhigtaan oo ay horay u mariyaan. Sidaa daraaddeedna waxay diidaneed mar walba in lasoo dhexgalo. Hay-adda loo yaqaano hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan mamnuucista hubka oo iyadu aada ula dagaalanta wadamada caalam carabi oo loo yaqaano OPCW ayaa dhowr jeer waxay isku dayday in ay soo faagto hubkaasi. Syria si kastaba ha noqotay way manage garaysay, way maamushay in ay ka fakato dhibaatooyinka aadka u xoogan ee loo geysan karayay hubkeeda. Haddaba si kastay noqotaba, Syria inta badan waxay ku gaba jirtay dhinaca agabkaasi. Syria waxaa la aaminsan yahay in ay hal mar isticmaashay, dadka qaarkood waxay yidhahdaan saddex jeer baa la isticmaala. Inta laakiinse caddeynta loo hayo waa sanadkii 2018kii bishii Abriil oo mar la sheegay in ciidamada waddanka Suuriya ay meel magaalo ay ku rideen, magaalada Xaama ay ku rideen hubka nuclearka, gaar ahaan nuclear yaan dhihin, hubka kiimikada ah ee nooca ee markaasi gaaska ah ay ku rideen. Markaana dowladda Maraykanka ayaa ka jawaabtay oo madaxweynaha dalka Maraykanka xilligaas Donald Trump ayaa gantaalo dhowra riday. Haddaba hubkaasi tan iyo intaasi wuxuu marayay marxalado kala duwan. 1980-aadkii dowladda dalkaasi waxa ay ku dhawaaqday Maraykanku inay Syria ay leedahay kayd buuxa oo aada u ballaaran oo hub ah, kaasoo ay sheegeen in uu yahay mid aada u xoogan. Agaasimihii hay-adda sirdoonka ee Maraykanka waagaasi ayaa wuxuu ku tilmaamay inay dhibaato aada u xoogan ay ku noqotay dalkiisa inuu ka hortago Syria, nacasnimo weynna ay jirtay waagaasi. Sanadkii 2013kii mar la weydiiyey sababta ay Maraykanku ay u eeganayeen 1988dii dowladda Suuriya hubkeeda awoodeeda, waxay ku tilmaantay inay horumarisay kadib markii ay sheegtay inay cilaaqaad la samaysatay shirkadii dhinaca hub samaynta ee wadanka Ciraaq. 1989kiina dowladda dalkaasi waxay ku tilmaantay inuu hubkeedu yahay mid dagaal geli kara, iyadoo qaar kamid a dadkii ama kiimisteyaasha ahaa ay sheegeen in hay-adda CIA du ay iskudaygeedii ahaa 1988 iyo kii 2001dii ee ay doonaysay inay ku burburiso ay gebi ahaanba ay ku burburi kari weydii.
3000 oo goobood ayaa la aaminsanaa in ay soo saaraan dawooyinka kala duwan, kuwaasoo qaarkood lagu dhex daray wax loo arki karayo, ayaa layidhi, hubka kiimikada ah, sida uu qabo Jopi Warix buuggiisa caanka oo kamid ah sirdoonka waaweynaa ee dalka Mareykanka. Waxa uu yidhi dowladda dalkaasi waxay u muuqataa in ay isticmaashay markii ugu horreysay shacabkeeda bishii Luulyo ee 2007-dii 15 qof oo Siryaana ay ku dishay iyo 10 Iiraaniyiina, kadib markii uu si lama filaana ay ugu dhufatay goob ay ku wada sugnaayeen ciidan iyada ilaalinayay, ayaa lagu yidhi weerarkaasi. Haddaba aynu fiirino waxa ay hadeerto Israa'iil sameynayso. Israa'iil hadda xogta saynu ka helnay, Israa'iil waxay burburisay ku dhawaad dhowr boqol oo goobood oo huba, 500 ilaa iyo 600 oo goobood ayay Israa'iil hadeerta ay burburisay. Waxaa la aaminsan yahay 250 ka mid a inay yihiin meelihii ay yaaleen hubkan iyo agabkan ay yaaleen. Waxaa isweydiin mudan, Israa'iil awood way u lahayd inay burburiso markii Bashaar al Asad uu haystay, wayna duqeyn jirtay si joogta ah gudaha waddankaasi Suuriya. Laakiinse Israa'iil waxay inta badan ay door bidi jirtay in goobaha hubka markaasi diyaarka ah, hubka asaloon ee loo wado in la geeyo waddanka Lubnaan loona sii ismaagalgareeyo ama loo sii gudbiyo Falastiin oo kale, in la burburiyo. Kaas ayay awoodda saari jirtay oo hubka maalinta iyada kusoo socda ee Iiraan ka imaanaya iyo goobaha ay Iiraaniyiintu joogaan, taageerayaashooda iyo wadaadada kale ee talada waddankaasi haya ayay inta badan xooji jirtay in ay duqeyso. Sababta ugu badan ee arrintaasi ay u duqeyn jirtayna ama arrintaasi ay u samayn jirtayna way iska caddeed, oo waxay ahayd in ay dagaalka maalinlaha ah hubkii lagu howlgeli lahaa ay ka hortagto. Waana taa sababta ay u duqeynaysay Israa'iil Iiraan Suuriya, Israa'iil ay u duqeynaysay Suuriya. Haddaba waxaa naloo xaqiijiyey inaysan Israa'iil wada haysan xogta dhammaan goobaha hubka iyo saanada oo dhan ay wada yaalaan. Waxaana laga sheegay in ay jiraan dhowr goobood oo waaweyn oo gebi ahaanba aysan Israa'iil aysan aqoonin weligeedii alleedna maqal. Xataa warbaahinta baraha bulshada qeybo kamid dadka Suuriya ee wadaniyiinta ayaa soo qoray in ay jirto dad ay Israa'iil kuba soo dhex darsatay iyo Maraykankuba, sirdoonkooduna ay kamid ahaayeen ciidamada mootooyinka wata, dadka kale saraakiisha sarsare ee jabhadahan isdhex yaacaya. Sidaa daraadeedna goob kastoo Israa'iil ay dumisay ama ay weerar ku qaaday uu ka duwan yahay qaabka ay weerarada ugu qaadi jirtay Suuriya. Waayo Suuriya waxaa laga yaabi jiray baa layidhi inay weerar soo qaado iyadoo doonaysa inay ku dhufato meel uu hub yaallo, laakiin dhismaha dhisma ku dhegan ay ku dhufato, ama dhismaha qarkiisa ay ku dhufato, ama hubka qaybi ka badbaado, ama wuxuun ay si noqdaan oo uusan noqon waxa loo yaqaana precises ama inaysan tumaatin ugu dhicin. Lakiin waxyaalaha la yaab kale ee cajiibka waxaa kamid ah sida uu sheegay wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, in dhammaan goobaha Israel ay weerartay oo dhan uusan ka dhicin khasaare dhinaca hubkii lagu tuuray inuu ka lumay, waayo gantaalu waa lacag, ayuu yidhi. Wuxuuna ku wada tilmaamay inay ku hubsadeen meel kasta, gantaalkiina ay sidii ay ugu talagaleen ugu dhacay, taasoo ka dhigan inay hayeen xog. Xogta markaa aynu ogaanay inay heleen maaha xog oraala, waa xog tangible ama xog la taaban karo waayo. Sida wararku ay sheegayaan, xog afka ah maaha xogtu. Waxaa la sheegay in dhismayaasha inta badan la burburiyey oo dhan lagu dhejiyey qalabka GPS-ka oo hagaya, kuwaasoo gantaalka uu kula xidhan yahay, isla markaana gantaalku siduu usoo socdo uu ku dhacayay goobta kiimikadu ay taallo. Tani waa khasaaraha ugu weyn waddanka soo gaadhay. Keliya maaha warshadaha kale la burburiyey iyo hubka kale la burburiyey, wuu inoo soo socdaa ama waynu ka hadalnay baan dhihi karaa. Laakiinse waxyaalaha ugu badan ee hadeerto waddankaasi dhibaatada aadka u xoogan loogu geystay, dibna loogu riday, waxaa weeye in waddanka dhiskada burburka loo geystay agabkan iyo hubkoodii aada loo dhex galay, sirdoonkiina uu ceegaago waddankaasi nidaamka saanuniyadda iyo Maraykanka oo labadu ay buuxdhaafiyeen, isla markaana waxa ay doonaan maanta ay ka samaysan karaan. Waayo jabhadahan laftooda ayay maalgashigooda qeyb ka leeyihiin, jabhadahan laftooda ayay soo dirsadeen, isla markaana ay qeyb ka leeyihiin. Marka aad fahanto markaa ujeedka ugu weyn haddaba jabhadahan loo soo sameeyey. Haddaba marka laga hadlayo ururkan Taxyiid Al-Shaam oo aanan qeybihiisa weli ku dhex jirno, 2016-kii wixii ka horreeyey waxaa lagu ogaa urur cilaaqaad lale argagixisada. Tan iyo intaasna ururkan waxaa lagu daray liiska argagixisada. Maraykankuna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid kamid a kuwa ugu halista badan ee gobolka ka jira. Maxamed Abu Jawlani wuxuu la kulmay islamarkaana uu lasoo dariiqo qaatay rag kamid a kuwii ugu adkaa, Sarqaawi uu kamidka ahaa ee caanka ku ahaa markaasi in uu hogaamiyo. Sidoo kalena ururkan ayaa mar dambe waxaa la sheegay in ay heshiis la galeen Abubakar Albaqdaadi, ninkii hogaamiyihii ururka ISI, isagoo la sheegay ugu dambeyntii in 2016-kii ay yidhahdeen gaar ayaan isku taagin. Tan iyo waagaasi waxaa la sheegay in ay si uun ula soo xidhiidhayeen hay-ado kala duwan oo dalka Maraykanka, laakiin marnaba madaxda sare Maraykanka laguma qancin inay u cuntamaan taageero la siiyo. Waxaana sii socday jabhadani in ay howlgaladeeda iyo dadaaladeeda ay ku doonayso inay wax sii dhibaabayso ay sii wado.
Bishii January 2017-kii, jabhad la yidhaha Jabhadda Fatax al-Sham ayaa gebi ahaanba magacan ay qaadatay, magacana waa laga bedelay, sida uu sheegaya isla macadka daraasaadka cilmi baarista ee arrintaasi. Xarakatu Nuur al-Diin al-Sik, Liwa al-Xaq, Jeish al-Sunna, Jabhatu Ansaar al-Diin, dhammaantood waxay ahaayeen kuwo la shaqeeya isla ururkan, sida aynu ku ogaanay xogaha waaweyn ee la qoray. Jabhadda leeda Sunna and Jabhatu Ansaar al-Diin waxay u ekaayeen kuwo iyaguna si gaara markii dambe ugu soo biiray waxaa loo yaqaano jabhadda loo yaqaano xoreynta ee dhulka Sham. Ugu dambeynna war qoraal ay soo saareen ayay waxay sheegeen inay cilaaqaadka u geeyeen ururka Alqaacida sanadkii 2016-kii, waxayna sheegeen in ay yihiin urur salafi ah oo jihaadi ah oo madax bannaan, kaasoo ka tegay Alqaacida iyo ururadii kale, aanaan dooneynin ay yidhahdeen inay kasii mid noqdaan hanaan ay ugu yeedheen mid fadhiida oo marka Alqaacida ay ku markaasi cambaareynayeen. Kadibna waxaa soo saaray warqad, waxaa soo saaray Ayman Asawahiri, hogaamiyihii ururkaasi. Warqaduu soo saaray ayuu ku tilmaamay in ay bilaabeen kooxdani waxa ugu yeedhay fidno aada iyo aada u xoogan oo dhulka markaasi muslimiinta ka bilaabanaya. Fadwada maalintaas waxaa ku qornaa, ama bayaanka maalintaas waxaa ku qornaa, in ay gebi ahaanba ay sameeyeen kooxdani goosasho aan diinta Islaamka ogolayn, iyo sidoo kale inay ku ciyaareen quwadii iyo itixaadkii, macnaha wadajirkii ummadda jihaadiga ah, kuwaas ay ku tilmaameen inay ahaayeen khatar hor leh oo kusoo korodhay adduunka. Iyadoo warqadda maalintaas uu soo saaray Asawahiri aada loo yaqaanay, caana ay ka ahayd dadka aadka ula socday warbixinta caalamka, Rufadh Mediana ay tabisay markaasi in uu ku tilmaamay in goosashada jabhadaasi ay tahay khatar. Tan iyo intaasi ururkani haddaba wuxuu kasoo wareegay dhinaca kale. Tani haddaba waxayna xasuusinaysaa taariikh kale. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, hogaamiyaha dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii ayuu wuxuu tegey dalka Maraykanka, waana markii ugu dambeysay Maraykanka. Maalintii Maxamed bin Salmaan uu sheegay warkaasi, uu ka sheegay TV-ga MBC dalka Maraykanka oo si toosa markaasi loo sii daayey, lagana goo kari waayey muuqaalka, ilaa iyo maanta ugu kumuu noqon dalka Maraykanka. Waa muddo 8 sanadood ama aan dhaho 6 sanadood waa la hubaa inay tahay, ama 7 sanadood aan dhaho. Maalintaasi markii uu tegay dalka Maraykanka oo safarkiisii ugu horreeyeyna ahaa, waxaa madaxweynaha ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa la weydiiyey waagaasi sida gobolka Bariga Dhexe qorshahan uu keenay ee 2030 vision uga shaqeynayo, maadaama gobolka Bariga Dhexe uu yahay gobol dhibaato ula saaxiiba, isla markaana kooxo argagixisaa weligeed ay ku naban yihiin, isla markaana ka shaqeeyaan. Wuxuu sheegay in weliba wariyihii oo naag ahayd oo maalintaa wareysanaysay MBC barnaamijka 60 Minutes la yiraahdo ka hadlaysay ayaa waxay weydiisay oo ay ku tiri: sidee ayadoo wadankaaga uu kamid yahay wadamada ku nisbaysan inay argixisada sameeyaan, oo la aaminsan yahay in Sacuudiga uu kamid ahaa wadamada argixisadu ay kasoo faafeen, ay u noqon kartaa wadan haddana ay kasoo faafto ilbaxnimo hor leh oo wadamada caalama carabi ay halkan kasoo socdaan, oo aad tiraahdo maanta waxaan sameynaynaa arrin noocaas oo kale? Intuu dhoola cadeeyey, iyadoo barnaamijkana uu si live u soconayo, ayuu si toosa uga jawaabay, wuxuuna ku yidhi in la sameeyo kooxahan argagixisada ah iyo kooxahan islaamiyiinta ah marka oreysa wadanka iyagu kama dameynayo, wadanka Maraykanka ayaa ka dameeyey. Maraykanka ayaa nagu amray xilligii lagu guda jiray, ayuu yihi, Midowgii Soviet. Iyaga ayay ahaayeen kuwii maalgeliyey ee nagu tirtirsiiyey inaanu sameyno tan. Tan iyo intaasna waxay ahaayeen kuwo aanu doonayno in aanu argagixiso ahaan aanan noqonin kuwa kusii daqarqama oo wadankooda uu argaxiso noqdo. Laakiin shuukhyadeedii hore iyo dadkii culimada ahaa, ayuu yidhi, hadday joogi lahaayeen maanta wayla dagaalami lahaayeen kuwan. Wuxuu tusaale usoo qaatay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo yidhi maanta hadduu noolaa lahaa wuu diidi lahaa waxa ay sameeyey qaarkeen iyo sidoo kale waxa ay kuwan argixisada sameynayaan. Haddii Sheekh Ibnu Baas noolaa lahaa, isaguna sidoo kale wuu diidi lahaa oo ma ogolaadeen waxyaalahan. Culimo dhowra oo caan ka ahaa boqortooyada Sacuudi Arabia ilaa iyo 1800 iyo 1700 iyo 1600 ayuu dhammaantood wada tiriyey, wuxuuna ku tooqay in dhammaantood raggaasi aysan raalli ka ahayn waxaan la sameeyey ee ay tahay in hay-adda CIA dalka Maraykanka ay suubisay. Tan iyo maalintaa Maxamed Islaan dib Maraykan uguma noqon, wuuna yareeyey. Maalintaas wixii loo gaadhay safar dambe oo dabadda uu galo. Markii uu xogtaasi uu sheegay, wuxuu ku tiraabay in gebi ahaanba kooxahan gobolka ka dagaalama ee argagixisada loogu yeedho ay yihiin mashaariic shisheeye oo lagu soo dhex tuuro, hogaamiyaasha qaarkoodna ay si falliwaali ah ay u qaataan, ayuu yidhi. Haddaba isagoo hadalkaasi sii wata, maalintaasi Waxaa jiray in uusan mar dambe ka hadal isla qadiyadaas, waxaana la sheegay in xataa barnaamijkaasi laisku dayay in la joojiyo, laakiin la joojin kari waayey, maadaama barnaamijka uu ahaa barnaamij si toosa uga baxayay TV-ga oo markaasi live ahaa oo aan pre-recorded ahayn maalintaa. Inkasta oo barnaamijka loogu talagalay in barnaamij ganacsi noqdo, haddana su-aasha uun dhextaalka ama wax loo yaqaano follow up question ayay ku timid, oo gabadha lafteedu xitaa umay diyaarsanayn jawaab noocan oo kale inuu bixin karo nin dhalinyaro ah oo ay malaha islahaayeen waa iska baacbaac oo waa iska ciyaal Carbeed, laakiinse wuxuu ku noqday nin xog aada iyo aada u badan ogaa. Markii mar dambe la weydiiyey arrintan, wuxuu sheegay inay caan ahayd, inkastuu diiday inuu uga hadlo sidii waadixayd ee markii Maraykanka uu joogay uga hadlay, maadaama ay keentay backlash. Haddana waxa uu sheegay dhowr jeer inay caan ahayd in isla jeeristii iyo mabaadi'dii lala dagaalamayay Midowgii Sofiyeed ay keentay in Sacuudiga la weydiisto in la maalgeliyo afkaarta xagjirnimada ee Muslimiinta si kor loogu qaado ka fogaanshaha hanti wadaagga iyo shuucigii sida xooggan u soconayay. Maraykankuna markaa uu u arkay in waxyaalaha lagu joojin karo xawliga ay ku soconaysay arrintaasi ee wadamada Carbeed iyo wadamada Waqooyiga Afrika iyo caalamka Carabiga kale oo dhan ay tahay in diintoodii ay dib ugu noqdaan, oo ay tahay diintooda tan kaliya joojin karta falliwaaladii xoogga lahayd ee keliyo talislayaal badan oo ay ku jirto xitaa dowladdii Soomaaliya ay qaateen ee hanti wadaagga ahayd iyo tii kale, afkaartii labadii afkaarood isla dagaalamayay. Tani waa saldhigga haddaba qorshahan cusub ee hadeertana lagula dagaalamaya. Tan qorshahan ay warbaahinta kale ee qortay Axios loo yaqaano ee dalka Maraykanka waxay ku tilmaantay in hanaankan qaabka loo dhigay iyo weliba sida loo abuuray heer sare inay noqoto shaqadu ay ahayd mid la sii waday 6dii bilood ee ugu dambeysay. Laakiinse macadka daraasaadka cilmi baadhista waxa uu leeyahay 2018kii ayaa gebi ahaanba kooxdu waxa ay markii ugu horreysay muujisay in ay kasoo wada jawaabi karto dhammaan baahiyihii ay qabeen dalka Maraykanku. Bishii Agoost 2018kii ayay mar kooxdu waxay ku dhawaaqday in ay marka u horeysa ay la dagaalami doonto waxa ay ugu yeedhay kooxaha Shiicada ah. Sidaa daraaddeedna muhiimadooda koowaad hadeerta iyo cadowgooda koowaad uu yahay in awoodda laga qaado kooxaha Shiicaha. Maalintaas iyo wixii ka dambeeyena Maraykanka ayaa caashaqay, sida macadka daraasaadka ee cilmi baarista ee loo yaqaano Center for Strategic and International Studies uu qoray.